Mas-uuliyadda ugu weyn ee dhaqanka iyo diintu waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ku asture. Marka laga yimaadana, wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa si guud oo dushiisa dhabarkiisa uu u saaray wixii diin ku saarsanaa ee dhaqanka wanaagsan ee suuban. Marka hore dhaqanku wuxuu ka soo unkamaa beyska iyo hooyada iyo guriga iyo aabbaha. Had iyo jeerna dadkeenna waxaad moodaysaa inay carruurtooda kula dadaalayaan sidii ay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xidhaan iyo waxay bartaan ugula dadaali lahaayeen. Waxaan hooyadii aabbaha da'da yaree maanta jooga kula talinayaa, ilmahooga waa inay ka warhayaan oo ay wakhti siiyaan oo ay kula xisaabtamaan halkii uu ku maqnaa, halkii shayga uu soo qaatay uu ka soo qaatay, wakhtigiisa halkii uu ku lumiyey, oo ay ku xidhaan waxa la yidhaha jihaas taxakum ambucdi oo u dhigma sida kamaradoo kale, sida ninka shaqaale, sida ninka merjankii meheradiisa kamarad ugu xidho. Hooyadii aabbuhu waa inay carruurtooda kamarad ku xidhaan oo ay dhaqdhaqaaqooga la socdaan. Marka kor looga soo kacay intaa laga yimaadana, mas-uuliyadda ugu weyn ee dhaqanka iyo diintu waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ku asture. Marka laga yimaadana, wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa si guud oo dushiisa dhabarkiisa uu u saaray wixii diin ku saarsanaa ee dhaqanka wanaagsan ee suuban iyo ka kale ee maanta dee farqiga other sideka kale uu leeyahay kala saarayey. Marka laga yimaado ka warfaafintuna wuu soo hoosgeliya. Labadaasi ha iska kaashadaan wixii dhaqan xumo ah ee dhalinteenna da'da yar qaswil fikir shisheeyuhu ku soo duulayaan, sidii ay had iyo jeerna waa inay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin oo abwaanada iyo culimada iyo inta intelligencekii ay iska kaashadaan soo jireenkii, si looga shaqaysiiyo dhaqanka suuban loogana maarmo social mediaha lagu haadraacoobay iyo dhaqanada adduunka ee la raacraacaya. Keeni iyo diintii ha loo soo noqda.
Deniyo wallahi horta dhaqan oo shirka odayaashu qabteen aad baan u taageeriyey, waanan daawanay, waan la socday. Dee waxa dhaqankeena ka hor imanayaan waxaan aad iyo aad anigu dee ugu tuhunsanayay dhalinta TikToka sida khaldan u isticmaasha iyo baashan dee maandooriyayaasha soo kordhay, soo farabatay. Marka insha Allah intaan Ilaah naga qabanaya.
Waxaa jira dhaqamo ku soo badanaya deegaanadeena oon ahayn kuwii hore ee Soomaalida ku dhaqmi jirtay, balse looga hortegi karaa dhaqamada xun ee soo kordhaya kamarada?
Dhaqamada xun ee soo kordhaya walaal waxaa lagala hortagi karaa kolley horta imika samankan ku jirna waa samankii tiknolojiyadda, waa samankii tiknolojiyadda. Samankan tiknolojiyadduna waalidiisu wataa oo moobilkan ilmaha yar loo iibinayo. Beriga hore qalqaalinimadu dhallinyaradii markaanu yaryarnay waxay ahayd haddii fataatiir lasoo ciyaaro waxa loodhan jiray qofkaasi waa dib jir, amba dhuumaalays meelaan kusoo ciyaarno waxa loodhan jiray waa dib jiroo waalidkuna karbaashi jiray. Imika ilmihii yaraa dibjirnimadii aqalkaa loogu xidhayaa, wireless baa loogu xidhayaa, moobil weyn baa loo iibinayaa, qolba inanka yaraas ku soo xidhaya. Caafimaad ahaana indhihiisii bahalkuu ka dilayaa, akhlaaqdiisii wuu ka dilayaa. Markaa samankan teknolojiyadda cusubi dhaqan xumadeedii ayay wadataa. Beriga horenu ka caafimaad qabnay, aanu moobiladan waaweyn iyo internetkan xaafadaha lagu xidhiidhanayo la xidhiidhsanaya aanu jirin. Ummaddu akhlaaq bay lahayd, dun bay ahayd, way wanaagsanayd oo dee way caafimaad qabtay. Qabyaalad iyo qurum iyo wax walba waxa wata moobilkaa weyn ee imanka inagu soo kordhay ee internetka lagu xidhiidhsanayo ayaa dhaqan xumadoo dhan wata. Markaan waxaan talo siin lahaa kow waalidiinta, dee ilmuhu intuu qaan gaadhayo, 15 jir gaadhayo, moobil ka ilaaliya, inanta ka ilaaliya, inankana ka ilaaliya. Anuu moobilkan ayaa wax walba wata, dhaqan xumo, qabyaalad, qurum.
Waa lab, waa mid haa, way jirtaa taa lafteedu, waa dhaqanku laga tegay oo dee tilmaanta lafteedu qofka dee marra muuq tilmaamado fiican bay ka bixinaysaa, marra dee waxay ka bixinaysaa tilmaan xun. Marka taa lafteedu dee way jirtaa, waa dhaqano dee soo kordha bay ka mid tahay oo waxay ka mid tahay dee qofku inay dee wixii dadku berigi hore way adkeyn jireen oo waxay odhan jireen wax dhaqan dhaa qofku jira, dhaqankaasoo ahaa in dadku ay akhlaaq iyo diin ku dhaqmaan. Akhlaaqda waxa la yidhahdo iyo xishood oo ku dhaqmo, ama la yidhahdo waa dadkaasi waa dad akhlaaq iyo xishood leh, ama in la yidhahdo dadkaas tilmaan xun bay leeyihiin, naga daaya. Marka waxa soo kordhay iminkan waxa weeye dee inay dadku xaggii diinta aad moodo inaanu xaggii kale, xaggii maadiga u badan nahay, oo su'aalo kale oo inaan imika garan dadku is weydiiyaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.